Dilal u muuqda kuwo aan kala sooc ahayn ayay saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab waxay ka geysteen degmooyinka Yaaqshiid iyo Dayniile ee gobolka Banaadir. Kooxdan oo sheegtay inay bartilmaameysanayaan kooxaha gaangiiska oo la magac baxay ciyaal weerada iyo kuwa iibiya waxyaabaha maanka dooriya, waxay xalay mar kale dilal ka geysteen degmooyinka Dayniile iyo Yaaqshiid oo dhaca gobolka Banaadir. Ugu yaraan 5 qof ayaa dhimatay halka 4 kalena ay dhaawaceen kadib markii kooxda ay weerareen maqaaxi ay ku sugnaayeen dad, taas oo ku taala xaafadda Daarasalaam. Dilka kadib kooxdii geysatay waxaa la sheegay in goobta ay isaga baxsadeen, iyada oona ilaa iyo haatan aan lahayn raggii falkan geystay. Dadka ay dileen Al-Shabaab waxaa ku jira dad da'ah, kuwaas oo maqaaxida xilligaasi ku sugnaa. Waxay Al-Shabaab dadkan dilkooda ay ku sheegeen inay ahaayeen kuwo maanka dooriya, hase yeeshee warar aan helnay waxay sheegayaan in dadkaasi aysan shaqadaasi ku lug lahayn. Dhinaca kale, isla kooxdan waxay dil ka geysatay xaafadaha Baar Ayaan iyo weliba qayb ka tirsan xaafadda Daynile. Waxay si lamid ah ay tilmaameen inay dileen nin ay ku sheegeen inuu ahaa gaangiiska ugu weyn ee degmada Yaaqshiid. Si lamid ah kooxda waxay tilmaamtay inay Daynile ay ku dishay nin, iyada oona ay burburisay sandaqad uu halkaasi ay ku lahaayeen. Dhinaca kale, kooxda la magac baxday ciyaal weerada ee gaangiiska waxay bilaabeen inay iska difaacaan Al-Shabaab, iyaga oona la tilmaamay inay ugaarsanayaan ragga Al-Shabaab ka tirsan sida la sheegay. Xaafadaha waqooyi ee Muqdisho waxaa la tilmaamay in koox ciyaal weera ah ay bilaabeen inay bartilmaameed ka dhigtaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo dila ka geysanaya habeenadii lasoo dhaafay. Al-Shabaab oo ah koox dilaa ah waxay markan ishayaan ciyaal weerada oo iyaguna ah koox kale oo dilaayaal ah. Hase yeeshee waxay kooxda markan ay adeegsanaysaa dilal u muuqda kuwa aan kala socohayn, kaas oo loo geysanaya dad isugu jira da' iyo dhallinyaro intaba. Tan iyo markii ay bilaabeen dilalkan Al-Shabaab waxay dileen dad aan shaqadooda ahayn, ciyaal weero iyo kuwo maanka dooriya. Hase yeeshee ilaa ay haatan ma jirto tallaabo ay hore u qaatay dowladda wax ka qabashada arrintan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.